Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Somaliland ku marti qaaday shirka dimuqraadiyadda adduunka oo la filaya bisha Disembar ee sannadkan inuu ka furmo magaalada Washington. Dowladda Itoobiya oo shuruud hor leh ku xidhay wadaxaajood dhex mara TPLF. Askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya oo la xukumay. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanina, waxa uu soo saaray wareegto lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula. Wadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, ayaa soo saaray wareegto dastuuriya oo lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula. Telefishinka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani uu soo saaray wareegto uu ku dhisayo golo cusub oo madaxtooye oo ku meel gaadh ah, kaas oo ururka xirfadlayaasha Suudaan ay u arkaan tallaabo aan dastuuri ahayn. Telefishanku waxa uu xaqiijiyey in Alburhaani uu sii haysanayo jagadiisa guddoomiyaha golaha. Moxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti ayaa isna waxa uu sii ahaan doonaa guddoomiye ku-xigeenka golaha, waxaana uu xaqiijiyey in Shamsi Aldiini Alkabashi, Yasiir Al Ata iyo Maalik Agar ay ka mid yihiin xubnaha golaha cusub. Ayaa ka kooban 13 xubnood oo ay ku jiraan sagaal xubnood oo ka tirsanaa golihii hore iyo afar xubnood oo cusub. Magacaabista wakiilka bariga Suudaan ee golaha sare ee dalka ka mid noqon lahaa ayaa dib loo dhigay ilaa la tashiyo dheeraad ah la gaadhayo, sida uu sheegay TV-ga Suudaan. Waana marxalad siyaasadeed oo dhowrkii sannadood ee u dambeeyey haysata dalka Suudaan, iyadoo jenaraallo ciidamada ka tirsana ay mar walba golo hogaamineed iskaga dhawaaqaan ay ballan qaadayaan in ay doorashooyin qaban doonaan oo dowlad rayid ah xilka ku wareejin doonaan, laakiin aanay ballanqaadadaasi waxba ka fulin, iyagoo gacmo shisheeyana ka amar qaadanaya. Shacabka Suudaan ayaa dhanka kale waxa uu la tabaalaysan yahay saboolnimo soo food saartay iyo maciishadda oo kor u kacday, waxaanu dalkaasi halis ugu jiraa burbur, ayaa la yidhi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey maxkamadaynta shan askari oo ka mid ahaa askarta ciidanka AMISOM oo dad shacab ah ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadaynta askartan ayaa bilaamatay 5-tii bishan Oktoobar, taas oo ka socotay gudaha xerada Xalane, waxaana qaadaysay maxkamadda AMISOM oo maanta ku xukuntay laba ka mid ah shantii askari oo u dhalatay dalka Uganda dil toogasho ah, iyadoo saddexda kalena lagu xukumay min 39 sanno oo xabsi ciidan ah. Xuseen Cismaan Waasugu oo ahaa afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in toddoba ruux ay ku makhraati fureen eedeysanayaasha oo lix ka mid ah ay ahaayeen ciidanka Uganda ee meesha joogay. 2 maalmood waxaa hadlayey dadkii caddaynayay dembiga askartan, annagana waana lagu casuumay, waana dhegaysanaynay. Xerada Xalane ayay maxkamadayntani ka dhacaysay, laakiin annaga Soomaali ahaan wax qareenna ah oo noo doodayay may jirin. Makhraatigana laga dalbadayna waa hal wiil oo ninka beerta iska lahaa uu dhalay, ayuu yidhi Xuseen Cismaan. Qaar ka mid a ehelada dadkii ay dileen askartan maanta la xukumay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in loo xukumo askartan gardarrada ku laysay dadkooda. Askarta maanta la xukumay ayaa bishii Ogost ee sanadkan waxay si foolxumo badan ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose toddoba ruux oo shacab beeraley ahaa, kuwaas oo inta hal meel layskugu keenay miino ay ku qarxiyeen.
Warbaahinta dunida oo maalmihii u dambeeyey si weyn wax uga qoraysay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ayaa sheegay in xidhiirka sii koraya ee Somaliland iyo Maraykanku ay furo u noqon doonto aqoonsi Somaliland ay hesho. Warbixin ay daabacday African Report oo ciwaan looga dhigay "Xidhiirka sii kordhaya ee Maraykanku wuxuu furo u noqon karaa aqoonsiga Somaliland" ayaa lagu sheegay in Somaliland oo madax bannaanideeda Soomaaliya kala soo noqotay 30 sanno ka hor markii Siyaad Barre dowladdiisii burburtay ay ka faa'iidaysatay isbedelada ka socda gobolka. Warku wuxuu intaasi ku darayaa inay ka faa'iidaysatay isbedelada gobolka, kaasoo kor u qaaday sumcadda ay ku dhex leedahay siyaasiyiinta Maraykanka. African Report wuxuu qoray: Somaliland waxay haysataa taageerada Maraykanka oo sii kordhaysa si ay qadiyadeedu u hesho aqoonsi diblomaasiyadeed. African Report waxaa kaloo uu sheegay Somaliland waxa ay Washington u diri doontaa wasiirkeeda cusub ee arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, ka hor 25-ka bisha Noofembar. Safarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo mas-uuliyiin hore oo Maraykan ah oo ay ku jiraan ugu yaraan saddex sarkaal oo Afrikaan ah oo hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan Koongareska ay u soo banbaxeen inay taageeraan sii xoojinta xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland. Safarka la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegaya Maraykanka ayaa ku soo beegmaya shirweynaha dimuqraadiyadda oo lagu qabanayo Washington. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galaya wadamo ka badan 100, laakiin aan la shaacin. Shirweynahani ayaa la filayaa inuu furmo 9-ka Disembar lana soo gabagabeeyo 11-ka isla bishaasi, waxaana lagaga hadli doonaa khatarta dalka Shiinaha. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa Khamiistii shalay waxay soo bandhigtay shuruudo ay ku xidhay wadahadallo dhex mara xogaga mucaaridka ee Tigreega, kadib dadaaladii diblomaasiyadeed ee maalmihii u dambeeyey ay labada dhinac ay ka dhex wadeen ergooyin ka kala socota beesha caalamka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dagaal muddo sanad iyo dheeraad ah socday kula jiray jabhadda TPLF oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey kusoo siqaya dhinaca caasimadda oo la sheegay inay u jiraan masaafo lagu qiyaasay 250 kilomitir, iyagoo ku hanjabaya inay weerari doonaan Addis Ababa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warfidyaenada u sheegay in mid ka mid ah shuruudaha wadahadalladu ku xidhan yihiin oo uu carabka ku adkeeyey inaan weli laysku raacin in ugu horreyn xogaga TPLF ay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo ciidamadoodu ku sugan yihiin. Waxaa jira shuruudo: ugu horreyn ha joojiyaan weerarada, ta labaad waxa weeye inay dib uga gurtaan gobolada ay qabsadeen, shuruudda saddexaadna waa inay aqoonsadaan sharcinimada dowladdan. Sidaa waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo lagu magacaabo Dina Mufti. Si kastaba ha qalad fahmin hadalkayga, lama odhan karo waxaa la gaadhay go'aan ah in wadaxaajood la galo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Dina Mufti. Afhayeenka xogaga TPLF Getachew Reda oo toddobaadkani u warramay AFP ayaa waxa aan suurtagal ahayn ku tilmaamay inay xogagoodu ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Canfarta iyadoo aanay wadahadallo bilaabmin. Kooxda TPLF ayaa dalbanaysa in lasoo afjaro waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay goodoonka dhinaca gargaarka bini'aadanimada ah oo lagu hayo gobolka Tigreega oo la aaminsan yahay inay xaalad macaluul ah ugu nool yihiin boqolaal kun oo shacab ah. Ergooyinka beesha caalamka ka socda ayaa maalmihii u dambeeyey xoojiyey dadaallo waanwaan ah oo dagaalka lagu joojinayo, waxaana ergooyinkaasi horkacaya ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo Arbacadii toddobaadkani ka dhoofay dalka Itoobiya kadib dhowr maalmood oo uu ku sugnaa dalkaasi oo uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida ay sheegeen saraakiil ka warbixinaya dadaalada waanwaanta ah ee ergeyga Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, oo xilligana ah ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, ayaa isna maalnimadii Khamiistii shalay ka dhoofay Addis Ababa kadib kulankii u dambeeyey oo uu la qaatay Ra-iisul Wasaare Abiy. Ergeyga Midowda Afrika ayaa dhowaan gaadhay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale, waxaanu halkaasi kulamo kula yeeshay hogaamiyaasha TPLF. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii toddobaadkani khadka telefoonka kula hadlay Obasanjo, waxaanu u sheegay in dowladdiisu taageero xoogan siinayso dadaaladiisa dhexdhexaadineed, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dadaalada dhexdhexaadineed ee Obasanjo ayaa abuuray rajo laga qabo wadaxaajood dhex mara labada dhinac. Haddana ilaa iminka ma cadda sida layskugu soo dhoweyn karo mowqifyada labada dhinac oo aad u kala durugsan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareyntan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.